Dabada qaybtan qaybteeda labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan aan ku bilaabo. Waa maalimo Sabti ah oo 3dii bisha ee iyadoo oo 2 sano laga joogo xilligii la dilay Jamaal Khashoggi, islamarkaana ay dileen koox Sacuudiyaana, ayaa haatan waxaa lasoo bandhigay sanad 2 sano kadib koox u muuqatay inay ahaayeen koox nadaafad loogu talagalay oo dalka Sacuudiga inta laga diray loogu talagalay in ay nadiifiyaan haraadigii dilkii Jamaal Khashoggi iyo wixii ka hadhay. TV-ga TRT ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigay koox u muuqata in ay soo gaadheen halkaasi isla bishii Oktoobar dhowr iyo tobankeedii, kuwaasoo la sheegay inay laba kala ahaayeen ama laba group ama laba diyaaradood oo dalka Sacuudiga ka yimid ay la kala socdeen. Waxaana la sheegay iyadoo la arkayay muuqaalka kooxda oo iska ilaalinaysa in ay sameeyaan isku taagis askari waxa loo yaqaano, ama inay askarta la murmaan oo ay arrinta fududeynayaan si dad dadsan oo kale inay yihiin. Kadibna waxaa la sheegay in kooxdaasi ahaayeen kuwii markaasi ka shaqeeyey safaaradda qunsuliyadda ee nadiifiyey, roogaga dhaqay, dhiigga ka maydhay, sidoo kalena rinjiyeeyey gidaarka. Laakiin waa la sheegay markii dambe ama baaritaanadii dalka Turkigu ay sameeyeen dhammaantood way sheegeen in ay arrintaasi ahayd arrin cusub ama rinjigu ahaa rinji cusub. Tan ayaa cirka ku siiraysa iyadoo Turkigu weli dalbanayo in lasoo gacan geliyo xubnihii ka dambeeyay arrimahaas. Haatana Azerbaijan iyo Armenia, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh aan eegnay. Dagaalkii cuslaa ee labada dal u dhexeeyay ayaa darsanaya, iyadoo labada dal ay marba midba midka kale uu soo saarayo tookhii ugu dambeeyey. Dowladda dalkaasi Armenia ayaa sheegtay inay jabkii ugu badnaa u geysatay Azerbaijan, islamarkaana ay ciidamo badan ka dishay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Azerbaijan ayaase sheegtay in dagaalku uu yahay bilow, iyadoo weli ka digaysa in aysan awoodeedu doonayn inay tusto kooxda. Waxa ay soo saareen muuqaalo muujinaya iyagoo dagaal u eg mir ku kiciyey magaalada caasimadda oo ah Karabakh, caasimadda u ah ee la yidhaahdo Stepanakert. Stepanakert waxaa la sheegay in lagu garaacay sawaariikhdii ugu badneed iyo diyaarado drones, taasoo la sheegay in magaalada laga daaray siren, waxaa loo yaqaano markaasi codka digniinta bixiya ee dadka loogu digo. Sidoo kale waxa ay sheegeen militariga Azerbaijan in ay magaalada dusha ka duqeynayaan maadaama ay ku dhawaadeen buuraha istaraatiijiga ah. Inkasta oo qulqulka ciidanka Azerbaijan uu naaqusmay, islamarkaana qulqulkii faraha badnaa iyo dhulkii lixaad kale ay qabsanayeen aysan ahayn mid ay ku wada guuleysteen, haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gubaabadii ugu dambeysay ciidanka u diray. Madaxweynaha dalka Turkiga oo u muuqda mid aan haba yaraatee ka labalabeynaynin taageerada Azerbaijan ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay wiilasha Azerbaijan inay xoreyn doonaan gobolka Karabakh. Wuxuu yidhi socda islamarkaana xoreeya ayuu yidhi gobolka, islamarkaana tallaabooyinkiinu ha noqdeen ayuu yidhi kuwo degdega oo si degdega guulo keen. Waxaan rajeynayaa ayuu yidhi inaad dhowaan Karabakh oo dhan xoreysaan. Isagoo ka hadlayay magaalada Konya dheh, madaxweynaha dalka Turkiga ayuu uga soo diray halkaasi hambalyo, wuxuuna sheegay in buuraleyda dhulka buuraha ee badanka iyo tuulooyinka ay qabsadeen ay tahay arrin adag. Waxaan rajeynayaa in ciidanka Azerbaijan uu noqdo ayuu yidhi halgankooda mid kama dambayska guusha noo keena. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga u ekaa niman ka labalabeynaynin taageerada uu siinaya Azerbaijan. Azerbaijan ayaa dhanka kale waxay sheegtay in dagaalku uu u muuqdo mid markaasi lama huraan u noqo dalkeeda inay ku xaqiijiso waxay ku sifeeyeen lahaanshaha dhulkooda hooyo. Hagaag dabashana qiimaha wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dowladda Sacuudi Arabiyana waxaa lagu eedeeyey in ay dhibaataysay ama ay dhibaato xoogan u geysatay dadka maxaabiista Ethiopiyaanka ee ku xiran ama u xiran xeryaha dadka qaxoontiga lagu sii hayo ama goobaha loo yaqaano goobaha sii haynta. Sida ay sheegaysa hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa sheegtay in ay laba qof ama ugu yaraan saddex qof ay tiri ay ku dhinteen xarunta dadka lagu hayo dadka loo yaqaano tarxiil sugayaasha ee dalka Sacuudi Arabia ku xirxiran, iyadoo sheegtay inay dadkaasi ay wajahayaan cadaadis aada u xoogan iyo bili-aadanimo xumo, oo ay sidoo kale aan la siinin musqulo nadiif ah, islamarkaana ay dadku isticmaalaan musqul ahaan goobaha ay ku xidhan yihiin, iyo in dadka koox koox laysugu xidho oo aada loo cadaadiyo, cuntadan ay gabaabsi ku tahay. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda Sacuudi Arabia inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabato. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka caalamiga, International Organization for Migration ee IOM loo yaqaano, ayaa iyaduna sheegtay in ay weli jiraan dad badan oo Ethiopian oo dhibaataysan. Dadka Ethiopiyaanka ayaa la sheegay inay qulqul xooggan ka sameynayaan iyagoo soo maraya dalka Yemen. Haatan waxaa la sheegay in xuduudda dalka Yemen ay ku xayiran yihiin kumanaan kun oo qof oo kale Ethiopian ah, kuwaasoo Xuutiyiintu ay ku amreen inay dalka isaga baxaan. Hase yeeshee waxaa arrintu ay u muuqata ayaa mid daran kadib markii dowladda dalka Ethiopia ay diiday inay muwaadiniinteeda hadeerta qaabisho. Waxay ku sifaysay inaysan u haynin meel ay dadkaasi ku karantiisho ama ay ku xayirto marka ay soo noqdaan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Haatan aynu fiirino Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo dowladda Turkiga mar walba ay ku eedeynaysay in uusan Turki nacayb kaliya arrintu ka ahayn Ay tahay Islaam nacayb ayaa u muuqda mid arrintaas xaqiijiyey. Hadal aflagaado bahsan islamarkaana bahdilkii ugu xumaa abid ayuu dadka muslimiinta ku kiciyey, wuxuuna ku tilmaamay in islaamku yahay. Hadalka daawadayaasha qiimaha leh u fiirsada, ma aha muslimiinta, ma aha xagjiriinta waxa loo yaqa ay u bixiyeen. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi inuu islaamku yahay diin ayuu yidhi. Marka islaamka laga hadlayo waa diinta ayuu yidhi, diin gebigeeduba qalalaasa ah oo kharbudaada ayuu sheegay. Wuxuu yidhi diinta islaamku maanta waxa ay ku dhex jirtaa oo adduunka kula dhex jirtaa ama adduunkoo dhan islaamka maanta jooga, diinta islaamka maanta joogta waa qalalaase ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay inuu difaaco cilmaaniyadda, sidoo kalena ay soo celiyaan sharcigii mamnuucidda arrimaha diinta ee 1905-tii, kaasoo loo yaqaanay sharcigii kala irdhaynta dowladnimada iyo kiniisadaha, oo loola jeedo markaasi diinta uun dabcan. Haatan wuxuu yidhi waxaan ku adkaysanayaa in aynan arag ayuu yidhi, ama ayna dalkeena ku arag islaamka qalalaasaha ah ama diinta islaamka qalalaasaha. Waxaa laga hadlaya waa diinta, maaha dadka. Dabashana qiimaha wanaad fahantaan arrintaas, waan ku celcelinaya. Marka wuxuu yidhi waa islaamka qalalaasaha, qalalaasa aada u xoogan ayaa ka jira. Boqolaal iyo boqolaal qof oo dunida ka tirsan ayaa hadalkiisa ka ficilceliyey, aadna u cambaareeyey, iyagoo ku tilmaamay in hadalkiisu uu u muuqdo in uu yahay mid caddeynaya mowqifkiisa dhabta ah. Arrintuna waxay hadeer soo dhaaftay ayuu yidhi mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha arrimaha islaamka ee dalka Faransiiska difaaca. Waxay soo dhaaftay ayuu yidhi wixii loo yaqaanay muslim argagixisa ah, muslimiin xag jira, waxayna hadeerta maraysaa islaam ayuu yidhi. In diinta islaamka toos loo weeraro ayay maraysaa ayuu yidhi. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa awalba waxay dagaal culus kula jirtay, iyadoo dalka ugu badan ee muslimiinta ku nool yihiin ee qaaradda Yurub, haddana waxay dagaal kula jirtay arrimaha islaamka iyo weliba in ay gabdhaha xijaabka u diiday iyo in xijaabka lagu tago goobaha iyo in niqaabka la xidho. Daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada fari kama qodnee, qodobo waaweyn bay noo socday. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtana dowladda Mareykanka ayaa waxay kusoo rogtay cashuur ama wax loo yaqaano aan dhaho markaasi ganaax lacageed, kadib markii ay xadgudub ku sameeyeen oo diyaaradaheedu ay dul mareen dalka Iran oo horey looga mamnuucay dalka isku taga Imaaraadka Carabta inuu dul maro. War qoraal ay soo saartay hay-adda dhinaca socdaalka dalka Mareykanka, laanta dhinaca socdaalka, ayaa la sheegay in $400,000 laga rabo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ka gudbeen diyaaradaheeda qaar kamid a sanadkii hore gacanka Cumaan, iyagoo adeegsanaya hawada sare ee dalkaasi Iran oo cunaqabatayn ay Mareykanku saaray, isagoo Mareykanku sheegay in shirkad kasta oo Mareykan ka shaqaysata aysan u ogolayn inay dul marto dalkaasi Iran. Laakiin waxaa jira diyaarado loo ogol yahay inay dul maraan, sida diyaaradda dalka Qatar oo iyadoo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalalka laga xiray. Hagaag daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, qodobo kale ee iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socday. Qaramada Midoobeyna waxay diiwaan gelisay heshiiskii dalalka Liibiya iyo Turkiga. Siday ku dhawaaqeen labada dowladood, gaar ahaan dowladda dalka Turkiga, heshiiska dowladda midnimo qaran ee Government of National Accord iyo GNA loo soo gaabiyo iyo dowladda Ankara ayay Qaramada Midoobey markii ugu horeysay ay diiwaan gelisay, heshiis ahaan u diiwaan gelisay, kadib markii ay ka heshiiyeen arrinta badda ee loo yaqaano badda Mediterranean. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxay soo qortay in cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya uu 500 oo sanadood jira. Waa taariikh ballaaran Turkiga iyo waxa u dhexeeya ayaa lagu yidhi dalkaasi Libiya. Waan sii wadi doonaa tababarka iyo caawinta walaalaha Libiya, waxayna arrintanu tahay mid muhiima kadib markii heshiiskii dhinaca badda Mediterraneanka ee qeybta bari laga gaadhay, kaasoo u xaglinayay dalka Turkiga, ahaana in Turkigu uu xaq iyo xuquuq u leeyahay in uu baddaasi ka qaraabto, ayaa la sheegay in Qaramada Midoobey haatan ay diiwaan gelisay. Dhanka kale, iyadoo taasi ay jirto, ayaa shirkii Midowga Yurub ay ku lahaayeen magaalada Brussels ay doonayeen inay ugu tashadaan dalka Turkiga ugu dambeyntii aysan waxba kasoo naasacadaanin. Dhinaca Turkigana oo u muuqda in laga faagtay oo Turkiga haatan lagula dhici waayey wax cunaqabatayna, iyada oo hogaamiyaasha reer Midowga Yurub ay shir tiraad qabteen ayayse waxa ay soo saareen hadallo badan ay ku qoran tahay in dowladaha Greece, dowladda Qubrusta Koonfureed ama Qubrus bay yidhahdeen, dowladda Qubrus, maadaama Qubriska ay dowladdu aqoonsan yihiin tan Greece keliya ay wada hadlaan iyo ta Turkigu. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in kastoo horumar laga gaadhay islamarkaana aysan ku dhiiran ayuu yidhi dalalku in ay khaladaad ama xisaab xun isku dhufsadaan, haddana wuxuu sheegay in ereybixinta gaar ahaan tan ah Turkiga, Greece iyo dowladaha Turkiga, Greece iyo dowladda Qubrus ha wada hadleen, in ay xuquuqdii dadka Qubrusta waqooyi meesha laga saaray. Waxay ahayd ayuu yidhi in la yidhaahdo labada Qubrus ha wada hadleen, sidaa daraaddeedna ma ahayn ayuu yidhi arrintu sidaas. In xaqiiqdu waxaa weeye ayuu yidhi go-aanka waxaa ku jira in aan Qubrusta lagu Xusin xuquuqda ay ku leedahay khayraadka baddaasi ku jira ee labada dhinac u dhexeeya iyo inay tahay inay labada dhinac ka wada hadlaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan ay muujinayso sida dalalka reer Yurub qaarkoodna ay u handadayaan Turkiga, kuwo kalena ay u doonayaan, ayuu yidhi, inay cilaaqaad wanaagsan Turkiga la yeeshaan. Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Sidoo kale daawashaana qiimaha leh barnaamijkeena maxaa xiisa laha idiin soo socda ee daqiiqatay.